Nabad saaxiibayaal, magacaygu waa Axmed Sujuu. Ku soo dhowaada qodob wareedkeena. Maanta aan ku eegi doono kulanka ka socda Hotel Dikaale ee u dhexeeyey dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida aan hore u tebinnay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aqbalay soo jeedin uga timid qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed, isaga oo faray xubno ka tirsan xukuumadda inay qabanqaabiyaan kulan martisoor ah oo ay dowladda u fidiso mucaaridka. Kulankan oo markii hore la qorsheeyey in habeen la qabto ayaa dib loo dhigay, wuxuuna goor dhow ka furmay Dikaale Hotel, iyadoo indhaha siyaasadda dalka ay ku soo jeedaan. Ujeeddada madaxtooyada. Ilowareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyadu kulankan u aragto mid istaraatiiji ah oo lagu dejinayo culays siyaasadeed oo sii kordhayay toddobaadyadii u dambeeyey. Inkasta oo kulanka lagu tilmaamay mid wadahadal iyo isu soo dhowaansho ah, haddana ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la muujiyo in dowladda federaalka ay diyaar u tahay xal iyo wadahadal, islamarkaana gogoshii wadatashigu ay weli taalo madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu sii wato qorshihiisa siyaasadeed, gaar ahaan inuu ku qanciyo madaxda Puntland iyo Jubbaland inay dib ugu soo laabtaan Golaha Wadatashiga Qaran. Arrinta Jubbaland iyo aqoonsiga hoggaaminta. Dowladda federaalka ayaa weli diidan qaabka loo maray doorashadii Jubbaland ee 2024-kii, hase yeeshee waxay aqoonsan tahay madaxtinimada Ahmed Maxamed Islaam Madobe sida madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Warar laga helay ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo soo jeedin kasta oo ka timaada Saciid Cabdulahi Deni iyo Axmed Madoobe, balse ay shardi ku xirnaan doonto inay ku soo laabtaan miiska Golaha Wadatashiga Qaran. Maxay mucaaridku dalbanayaan? Mucaaridka oo markii hore diiradda saarayay doorashada federaalka ayaa hadda u muuqda inay mudnaanta siinayaan xal u helidda doorashooyinka dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah mucaaridka ayaa diidan sharci ahaanshaha madaxda saddexda dowlad goboleed ee la safan dowladda federaalka, kuwaas oo kala ah: Ali Guudlaawe, Hirshabeelle; Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmudug; Cabdi Casiis Laftagareen, Koonfur Galbeed. Mucaaridku waxay ku doodayaan in wixii heshiis ama wax ka beddel dastuur ah ee la sameeyey wixii ka dambeeyey 2023-kii ay yihiin waxba kama jiraan, maadaama ay ku andacoonayaan in hogaamiyeyaashan aysan haysan sharciyad dhammaystiran. Doodda ugu xooggan ee mucaaridku miiska keenayaan ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tiirsan yahay madax aan iyagu aqoonsanayn, taas oo adkaynaysa in si wadajir ah looga wada hadlo mustaqbalka siyaasadda dalka. Maxaa xigi kara kulanka? Ilaa hadda ma cadda in kulanka maanta kadib la qaban doono kulan kale oo degdeg ah. Ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu doonayo in wadahadal kasta oo uu la galo mucaaridka uu ka helo oggolaansho iyo taageero madaxda dowlad goboleedyada la safan iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaa muuqata in heshiis degdeg ah uusan suuragal noqon doonin haddii aan tanaasul laga muujin labada dhinac midkood, ama mucaaridku hoos u dhigaan ajandahooda, ama madaxtooyadu dib u eegto jihada qorshaheeda siyaasadeed. Kulanka maanta furmay ayaa noqon kara bilowga wejigii ugu cuslaa ee wadahadallada siyaasadeed ee sannadkan, iyadoo la sugayo in labada dhinac ay muujiyaan dabacsanaan iyo tanaasul horseedi kara xasilooni siyaasadeed oo waarta.